Laakiin waxaa jiray wax uu ka qarinayay oo sir ah. Balse habeenkii aqalgalkooda markii qof walba uu macsalaameeyey oo qof walba uu yiri dee Ilaahay noloshiina nolol kheyraysan ha idinkaga dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano Allah idinkala siiyo, oo ay gurigooda hoosta kasoo xirteen, ayuu ninkani gabadha wuxuu qolka ugu sii diyaariyey arrin aad iyo aad u argagax leh. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa arrin aanan weligay intaan kula sheekaysanayay aanan kuu sheegin inaan maanta ku tuso. Markaasay tiri, ii sheeg. Wuxuu gacanta ka soo qabtay gabadhii, wuxuuna usoo kaxeeyey dhanka uu qolka jiifka ka jiray oo markaasi ahaa qolkooda jiifka. Balse markii uu qolkii furay, waxay indhaha ka qaaday arrin ay aad uga argagaxday oo ay tiri, maxaad iiga qarinaysay intii aan aniga iyo adigu wada sheekaysanaynay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, halkan ayaan rabay inaad runtayda iyo noloshayda dhabtaa ku ogaatid, waana adiga qofka la rabo inaad noloshan maaraysid. Haddii aad iska kayfuraysid oo aad iga cararaysid iyo haddii aad igu qaadanaysid noloshan, adiga ayuu go-aanku gacantaada ku jiraa. Maxay tahay waxaan uu gabadha habeenkii aqalgalkeeda qolka jiifka ugu diyaariyey, waa weliba gabadhan argagax geliyey? Bal aan isla aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisadani waxa ayna baraysaa in qofka bini aadanka Ilaahay dartiis wixii uu u qaato inuu wanaag uu ku arkaayo ama kala kulmaayo. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadanka Carabta. Gabadhani waxay ahayd gabar guri ku jir ah oo maqbiye iska ah. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu soo doontay nin da ahaan ka weyn. Markii uu ninkii soo doontay, waxa uu usoo maray aabaheed. Dan ayadu waa ay diiday, because waxay tiri, aabe, nin aniga da ahaan iga weyn inaan mustaqbal la wadaaga ma rabo. Inkastoo waxay tiri hadda aanan qof la sheekaysan, uusan jirin qof aan xiriir la leeyahay, haddana waxay tiri nasiibkaygu qof aniga igu faca wuu imaa doonaa, bliis qofkan ha igu qasbin. Laakiinse ninkani wuxuu ahaa nin dhaqaalo leh, aabaheedna wuxuu u arkayey nin mustaqbal sii karo, nin gabadheeda kusoo gabadhiisa kusoo baxayo oo dee dadka aaminsan uu ahaa ninkaa weynaa ku dhaqi karo. Dan marka waxaa dhacday in gabadhii ay tiri, haddiiba aad rabtid in ninkan aan guursado, calal aqali fursad isi aan la sheekaysto, aan waqti la qaato. Ninkii marka waxaa lagu yiri, gabadhayda horta waa gabar maqbiye ah, weligeed guriga kamaysan bixin, nin lama aysan kulmin, nin lama aysan sheekaysanin, weligeedna nin xiriir lamaysan yeelanin. Waana gabar runtii aan aada ugu kalsoonahay, aadna u qurux badan. Marka waqti ayay rabtaa inaad la qaadatid, la sheekeysatid. Ninkii wuxuu dhahay, okay, anigaa ka keensanayo, diyaar iyo nusaana u ahay inaan la sheekaysto. Kabacdii waxaa labadoodii u bilaabatay sheeko. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii wadwado, meelaha moolasha geeyo, waxyaabo usoo iibiyo, guriga ugu imaado, kasbado, waxyaabaha nolosheeda ku saabsan weydiiyo. Asaga marka waxay weydiisay sidoo kale, maadaama uu nin weyn yahay, inuu guur soo maray. Wuxuu u sheegay inuu guur soo maray, laakiinse wuxuu ka gaabsaday inuusan wax ilmaa dhalin, oo naagaha uu soo guursaday inay ilmo u dhaleen in kale wuu ka gaabsaday. Ayaduna gabar iska yaray ahayd, kumaysan sii adkaynin. Kabacdi waxay tiri, waxaan rabaa inaad guri noocaasa ii dhigtid, inaad dahab noocaasa ii gadid, inaad maxaa la dhahaa ii sheeg dhaqaalo oo waalidkay siisid. Waxyaabo badanay shuruud uga dhigtay oo hor dhigtay. Intii oo dhan ninkani waa dee nin dhaqaale iska haysta, gabadhan yartaa oo quruxda badan rabee. Wuxuu ku yidhi, waxaasoo dhan iska daayay, lugtaada iyo madaxaaga iyo majahaaga aan dahab iyo wax walba ku raraahu dhaa, keliya adiga iyo ogolaaw. Okay ku tiri. Wax walba oo ay ninkan xujo uga dhigto, ninkan diyaaruu la noqday. Kabacdi waxay tiri, meel hebel inaa intaasoo beri aroos iiga tuntid waaye. Okay ku yidhi.
Wax kasto ninkan wuu la diyaariya. Gabadhan way yaabtay, waxay tiri, ninkan ma naag la-aanaa ku dhacday? Maxay tahay yacni sababta wax kasta oo aad xujo uga dhigtid oo diyaar ula yahay? Adigu markii dambe sheekadoodii way soo gabagabaysmatay. Wuxuu u dhigtay aroos aada u qurux badan, wuxuu uu sameeyey guri aada u qurux badan, wax allaale wixii ay ku xujayso dhan diyaaru ula noqday. Adigu markii dee aroos lagumana raago lagamana raagee, markii qof walbo oo xafladda kasoo qaybgalaya uu iska tegay oo ninkan iyo gabadhan gurigii ay ku wada aqalgeli lahaayeen loo gelbiyey, ayaa waxaa dhacday markii ay gurigii galeen oo dadkii oo dhan ay gabadhan macsalaameeyeen, in waa sheekadu meesha ay la yaabka ka leedahay, in ninkan uu gabadhan ku yiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego ama wax ku tuso, marka waxaan kaa rabaa in aysan la yaab kula noqonin, waxaana rajaynayaa in waxaas aan ku tusi doono aad igu qaadatid oo aadan igu nicin oo maxaa la dhahaa ii sheeg aadan iiga cararin oo aadan furin iiga dalbanin. Way yaabta gabadhii, waxay istiri, maxay tahay waxaan talow ninkan uu ku leeyahay inaadan igu nicin, inaadan iiga cararin, inaadan furin iga dalbanin oo ku tusi doono? Markaasay tiri, maxaa waay waxaa ii sheegi doontid? Hadda waa gabadhiioo taashkii iska bedelin, ninkiioo suudkii iska bedelin. Markaasu waxay ku tiri, okay, itus. Wuxuu usoo waday qolka jiifka. Markaasu wuxuu ku yidhi, qolka jiifka ayaan kugu tusi doonaa, shakhsiyadayda dhabta ayaad ku arki doontaa, qofkaan ah ayaad ku arki doontaa. Marka wuxuu yidhi, biliis, wax aan kaa qarinaya ayaa jiro, wax aan intaasoo muddo ah kaa qarinayaa jiro oo aanan kuu sheegin oo sir ii ah, marka ha igu nicin biliis. Okay ayay tiri. Qolka jiifkuu furay. Markii ay saas u galeen, waxaaba qolka jiifka ku jira wiil curyaan ah oo nin weyn ah oo gawaarida dadka curyaamiinta ah la saaro saaran. Waa ay naxday. Maxaa waayay tiri, ninkan aan noogu diyaarisay qolka jiifka? Iga raali noqdaya, hargaba ay ahaayeen maanta, wejigeyga xataa haddaad daciif ka aragtiin igu dul qaata, macnaha codkeyga, wejigeyga dabcan waa ka dareemaysiin. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, maxaa waaye ninkan meeshaa noogu diyaarisay? Maxay tahayse waxaa ii sheegi rabtid? Markaasu wuxuu ku yidhi, wiilkan waa wiil dhowr iyo toban jir ah, waa nin qaangaaray, laakiinse wuxu uu qabaa waa qof curyaan uu dhahay, wuxu uu qabaa cudur dadka macnaha isheega qabo oo kale shalalka gariire mararka qaar, waana qofkan aa ujeedid, aniga ayaa dhalay. Waxaa igu nacayuu dhahay hooyadiis oo asaga nacday oo iiga tagtay oo furiin iiga dalbatay. Shan naagood oo adiga kaa horreeyey oo aan markaan la sheekeysanayo u sheegay waa ay iiga tageen. Markii aan tusay anigoo aanan guur yacni heshiiskiisu dhicin ayaan u horumariyey. Saddexnaa kalena markii aan guursaday ayaa wuxuu dhahay aan guriga keenay oo aan si kadis ah ugu sheegay oo aan dhahay nolosheenuu ka mid yahay wiilkayga waa adiga, laakiin waxaan go'aansaday wax ku saabsanba in aanan kuu sheegin oo aanan, wuxuu dhahay, ilaa maalinka aan kula aqalgelayo in aan kuu sheego keliya. Marka wuxuu dhahay, yacni wuxuu dhahay saddex naagood way igu qaateen, yaani qisada qaldii, sorry, saddex naagood waa usoo sheegay, way igu qaateen oo way igu guursadeen. Shan naagoodna wuxuu dhahay markii aan u sheegay ayay guurkayga ka noqdeen. Adiga laakiin waxaan go'aansaday in aan abadanba wax ku saabsan kaa qariyo. Marka wiilkan anaa dhalay. Markaasay tiri, hee, aniga gabar yar oo hadda soo guursataa ahay, ma wiil curyaan ahay karaa? Ma amuu idilaa? Way cabsatay. Markaas wuxuu ku yidhi, dadka ma dilo, laakiinse inaa ila kori sidaa rabaa. Hooyadiisaa igu nacdaysaa. Wiilkii u dhawaato wuu iska ilmeynaa. Markaasi wuxuu ku dhahay, ilaahay dartiis iigu qaado. Waa gabar habeenkii aqalgalkeeda qolka loogu sii diyaariyey nin curyaana oo la dhahay anaa dhalay. Adiga gabar ah ay daawanayo, haddii ninkaagu saasoo kale uu kaaga qariyo arrinta noocaasa, ma ku qaado lahayd adoo runta sheegaysid? Hadduu uu ku dhaho ilaahay dartiis iigu qaado ninkan curyaanka anaa dhalay, ma ku qaado laheed oo mala kori laheed? Gabadhan way ku go-aan waxay ku gaartay inay ninkan uu dhalay ay ku qaadato. Okay, tiri, waa kula kori doonaa. Waxay tiri, gabar shaqaalaha noo qabo, anigaa hooyo u noqon doono. Halkii ayaa nolol uga bilaabatay, sidii ayayna labadoodii canugii iskula haayeen.
Dhakhtar walba iyo isbitaal walba uu la galo way daba taagneed. Muddo kadib waxaa dhacday in ninkii ay gabar u dhashay. Markii ay gabar u dhashay, wiilkiina ayadu ay hayso, ayaa ninkii ka geeriyooday. Markii ninkii uu ka geeriyooday, waxay dib usii bilowday inay sidii isbitaaladii ay gey jirtay iyo meel walba ay kula tacaali jirtay inay kula tacaasho. Wuxuu waqtigu isgurabaa, gabadheedii way weynaatay, wiilkiina wuu sii weynaaday. Dan waxaa dhacday in wiilkii marba marka kasii dambeyso uu fiicnaaday, inuu noqday dadka kombyuutarka ku fiican oo maskax ahaan aad ugu fiican qaabka tiknolojiyadda kombyuutarka. Halkaasna waxbarasho inta ka qalin jebiyey ayaa shirkado badan soo dalbadeen. Ilaahay wuxuu hibo u siiyey qaabka tiknolojiyadda ama kombyuutarada sida looga shaqeeyo. Wuxuuna noqday injineer shirkadahu ay yacni saf u galaan in wiilkan shirkadba shirkadda kale ay kasoo hormarto, ay soo dalbato. Ilaa markii dambena wuxuu noqday qof caan ah oo nolosha wax badan gabadhan kusoo kordhiyey. Mar dambena wuxuu noqday nin qani ah oo dhaqaale haysto. Ayadu nin dambe maysan guursan, gabadheedii ayay korsatay, gabadheedii ayuu walaal u noqday. Markii dambena wuxuu u dhisay guryo. Waxay sheegtay inuu siiyey dhaqaalo fara badan. Waxay sheegtoo kale in uu ninkan ay maalinkii aqalgalkeeda ay ku qaadatay inuu meel uga soo baxay. Gabadheedii ayaa marka waxaa dhacday markii ay weynaatay inay jeclaatay nin faqri ah oo aanan waxba haysanin, maadaama ay tiri jacaylku, gabadhanaa dhahaysa, jacaylku waa hooyadii uu yahay wax cajiib ah. Gabadhaydii ayaan garab istaagay, walaalkeed ayaan sheekadii la sheergareeyey. Halkaasna wuxuu go-aan ku gaarayay tiri inuu asagu guri uu asagu leeyahay uu siiyo, ninkeediina uu shaqo siiyo, gabadhii iyo ninkeediina ay ku noolaadaan nolol kaala arag ah. Sidoo kalena hooyadii ayaduna ay guryo ayadoo haysato, dhaqaale haysato, nolol kaara arag ku nool, ay gabadheedii sidii ula noolaato. Ayeeyana ay noqotay oo gabadhii ilmo ay dhashay, inkastoo wiilkii uusan guursanin asagoo nin weyn ah. Laakiinse waxay tiri nolosha ayuu meel iiga soo baxay. Habeenkii go-aankii aan qaatay ee xanuunka badnaa oo ahaa in wiilkan curyaanka ah qolka jiifka la iigu sii diyaariyey, wuxuu noloshayda ka qaatayay tiri kaalin aada u weyn. Wuxuuna noqdayay tiri in haddii canug anigu aan dhala meeshaas inuu iiga soo bixi lahaa aanan ogeyn, inuu iiga soo baxay, inuuna hooyo aniga idhihi jiray. Waxaa dhacdayay tiri markii uu nin weyn noqday, uu caan noqday, uu dalka, waxay tiri, aan kasoo jeedno nin macruufa ka noqday, inay hooyadiis dib usoo raadisay aniga, laakiin uu sheekadii ila sheergaleeyey. Waxaana ku dhahay Ilaahay qadaray inaa maanta halkan soo gaartid, Ilaahay qadaray in aad nolosha wax ka qabsatid, hantidan iyo adduunyadan aad haysatidna adigoo curyaana dadkan dhan kaa saramariyey, saas darteed ku saamax. Halkii ayuuna hooyadiis ku saamaxay. Mar walbana aniga ii mahad celin jirtayay dhahday. Anigana mar walba waxaan dib u gacan jiray habeenkii go-aankii aan qaatay. Adiga gabare i daawanayo, haddii qolka jiifka saasoo kale ninkaaga nin curyaana uu dhalo kuugu sii diyaariyo, ma qaado laheed? Sidee kula tahay gabadhan go-aanka ee qaadatay? Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.